Kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aynu ku eegayno ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta caawa 6da maqribnimo saacadda Geeska Afrika garoonka Stamford Bridge ku dhex mari doonta kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Ciyaar runtii aad iyo aad xiise u leh, labadan kooxoodna aynu ku ogaanayno meesha horyaalka ay u dhaqaaqi doonaan. Tijaabo culus ayay u tahay tababaraha kooxda Chelsea, Mauricio Pochettino, oo kulankiisii ugu horreeyey ee Premier League laylinaya kooxda ee Chelsea. Sidoo kale waxaynu arki doonaa isbeddel kooxda ku yimid bacdama ciyaartoydii kooxda ee horey u joogtay koobka kula guuleysatay badankoodu, isla markaasna khibradda lahaa, ay ka tageen kooxda. Marka Mauricio Pochettino, tababaro da'yar, ciyaartoy da'yar ee Chelsea maxay samayn karaan gurigooda iyagoo ku ciyaaraya? Ciyaartan waxyaalaha xiisaha u yeelaya ee isha loogu hayo. Sidoo kale Liverpool qudheeda isbeddel ayaa meesha ku jira. Kabtankii kooxda ayaa ka tegey iyo weliba ciyaartoy kale, waa Henderson. Ciyaartoy cusubna waa kusoo biireen kooxda Liverpool. Sidoo kale labadan kooxood xifaaltan adag ayaa ka dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo si adag la iskugu haystay ciyaartoyga Caicedo oo ay u badan tahay iminka Chelsea xaggeeda inuu u wareegi doono. Waxaan eegi doonaa taariikhda ku gadaaman kulankan caawa dhici doona ee Super Sunday iyo weliba waxyaalaha laga filan karo. Xagga dhaawacyada ayaan ku hormari doonaa, gaar ahaan kooxda Chelsea oo iyadoo martida loo yahay aan eegno. Dabcan sida muuqatana tababaraha kooxda Chelsea ciyaartoy cusub oo kooxda iminka kusoo biirtay ayaanu filaynaa inuu kulankan ciyaarsiin doono. Labada ciyaartoy Nicolas Jackson iyo Disasi ayaan horta filaynaa in ciyaartan uu ku bilaabo. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in isbeddel uu ku keeno oo kaydka uu geliya, laakiin inay ciyaaraan baan rajaynaynaa. Laakiin waxaa ka maqan dhaawac markay timaado kooxda Chelsea Christopher Nkunku oo RB Leipzig kaga soo biiray kooxda Chelsea. Ilaa iyo bisha January ayuu maqnaan doonaa, jilibka ayaana qalliin lagaga sameeyey. Sidoo kale Chelsea waxaa ka maqan oo isna qalliin kala galay, jilibkana ka galay, Wesley Fofana. Waxaa kaloo ciyaartan ay u badan tahay inuusan ciyaari doonin oo dhaawac muraqa qaba ciyaartooyga la yidhaha Badiashile. Marka Mauricio Pochettino waxaa kaloo uu caddeeyey in goolhayaha Kepa Arrizabalaga ciyaartan uu safan doono, gooshana isaga uu sii hayn doono, inkastoo laga yaabo in kooxda Chelsea ay safatay ciyaartooyga la yiraa ay la soo wareegtay Robert Sanchez. Dhinaca kale markaynu eegno xagga Liverpool, Jurgen Klopp waxaan filaynaa ciyaartan inuu ku bilaabo ciyaartoydii uu la soo wareegay, gaar ahaan Dominic Szoboszlai. Sidoo kale waxaan sugaynaa inuu ciyaartan uu ku bilaabi karan aan filaynaa Alex Mac Allister oo laga keenay kooxda la yiraahdo Brighton. Laakiin labada ciyaartoy ee qadka dhexe, Thiago Alcantara iyo Stefan Bajcetic, waxaan isleenahay waa degdeg haddii ciyaartan la safo. Tababarka kusoo laabteen, dhaawacyo bay qabeen. Marka anigu ismilay kulankan horey buu kaga bilaabi karaa. Liverpool iyo Chelsea markay ciyaarayaan waa runtii kulamada ugu badan ee hadiga gooraali goolasha aan la iska dhalin oo eber iyo eberta ayaa ku badan. Afartii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood Premier League ama ha noqoto kulamo kale oo ay ciyaaraan, afartii kulan ee ugu dambeysay eber iyo eber bay noqdeen. Mana jirto taariikhda Premier League kooxo ka badan kulamada eber iyo eberta ku dhammaada. Kooxda la yiraahdo Chelsea marka la ciyaarayo kulanka ugu horeeya horyaalka lagu furiyay Premier League waa kooxda ugu badan ee guulaha gaarta. 20 kulan bay badisay, 66 dhibcood bay qaadatay marka laga hadlayo kulamada Premier League ee maalinta la bilaabayo. Liverpool xaggeeda markaan eegno, 11 kulan dhinaceeda dhulka lama dhigin. Toddoba kulan way badisay, afar barbardhac bay gashay. Waa kulamadii ugu dambeeyey 11kii kulan ee Premier League. Waana kooxda ugu badan 20ka kooxood imika ku jira Premier League ee aan la kulmin guuldarro 11 kulan. Waa hagaag. Dhinaca kale markaynu eegno, waxay kaloo Liverpool ay tahay in aan laga badin ilaa iyo 2012-ka, 2013-kii. Ciyaarta ugu horeysa ee horyaalka lagu furayo waxaa ugu dambeysay kulankaasi oo Brendan Rodgers xilligaas u watay kooxda dhalinyarada Liverpool. West Bromwich ayaa waxay kaga badisay 3-0 xilligaasi. Dhinaca kale markaan eegno, Mauricio Pochettino isaga laftigiisa waa ku fiican yahay kulanka ugu horeeya ee horyaalka lagu furayo. Toddobadii kulan ee uu maamulay kooxaha Premier League, dabcan waa Southampton iyo Tottenham, shan ka mida wuu badiyey. Marka isaga laftigiisa kulamada lagu bilaabay horyaalka aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Waxaa ugu dambeysay kulan horyaalka lagu furayo laga badiyo 2015-kii, 2016-kii, oo markaasi Manchester United ay ka badisay. Chelsea waxaa kaloo dhibaato ay kala kulmi kartaa wiilkoodii hore Maxamed Saalax, maxaa yeelay lixdii xilli ciyaar ee uu u joogay kooxda leerada Liverpool, lixdaas kulanba kulanka ugu horeeya sida kulankan caawa oo kale sideed gool buu dhaliyey marka la isku dardaro lixdii kulan uu ciyaaray. Marka taa laftigeeda waxay noqon kartaa arrin khatara. Arrimaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah yani sida lacagta laysku dhisay. Horta kooxdan la yidhahdo Chelsea in lacag la geliyo waan ognahay weligeedba, tanii markuu Abramovich kooxda uu haystay iyo waxaasi oo kale. Labadii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga uu furnaa, labadii xilli ee suuqa kala iibsiga uu furnaa, 500 oo milyan oo ganiga sterlinka, waa lacag ilaa 800 oo milyan oo dollar ku dhow ayay bixisay. Liverpool sideed xilli ciyaareed oo suuqa uu furmay, sideed mar oo suuqa u furmay, sida hadda suuqa u furan yahay oo kale, sideedaas mar 370 milyan ba bixisay, meesha Chelsea 500 ay ka bixisay laba mar oo suuqa u furnaa. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa Jurgen Klopp in kooxdan uu ku wado isku keenkeen iyo maskaxdiisa iyo dhiiggiisa iyo waxaasuu ku wadaa kooxdan Liverpool. Laakiin sida kooxda hadda Arsenal iyo Man City iyo Chelsea lacagta loo geliyey, ninkan waxaas kuma shaqaysto. Tartiibtiisaasuu iskaga shaqaystaa kooxda oo ujeedaan iminka meeshay marayso kooxda. Runtiina wuu dhistay Liverpool sanadkan. Dabcan Europa League laga yaabaa saameyn inuu ku keeno. Marka ciyaartan caawa aniga waxaan is leeyahay waxyaalaha ay xiisaha ku leedahay waxay tahay Chelsea waxay tijaabinaysaa ciyaartoydan da'da yar ee ay la soo wareegtay, oo markaad shaxda aan is leeyahay garoonka way kusoo geli kartaa, waxaa laga yaabaa ilaa shan ciyaartoy inaynu naqaanaba ciyaartoyda la yaqaanay, Chilwell oo kale iyo James oo kale iyo Sterling oo kale iyo Mudryk laftiisa hadda kusoo biiray kooxda, Fernandes iyo Gallagher baa laga yaabaa. Inta kale waa da'yar. Marka Chelsea, inkastoo barnaamij aan ka samayn doono haddii Alla idmo gaar ah oo horyaalkan aan ku eegi doono, laakiin Chelsea waxyaalaha ku xisaabtamaysa waxa weeye mustaqbal dambe iyo ciyaartoydan in la diyaariyo. Waa ka hadli doonaa saadaasha ciyaartan. Laakiin Liverpool marka iyadana ka hadlayno, inkastoo kabtankii uu ka tegay, dhowr ciyaartoy oo muhiimana ay ka tageen, Milner qudhiisa uu tegey, laakiin haddana waxaan is leeyahay ciyaartoydu la yimid iyo khibradiisa iyo tababaraha iyo Liverpool oo u jeeda sida horyaalka ku bilaabeen Arsenal iyo Man City iyo Newcastle iyo Brighton. Jurgen Klopp qudhiisa wuxuu leeyahay Liverpool waa Liverpool, marka waa inay dagaalantaa. Taasaa marka waxaan is leeyahay ay noqon karto ciyaar adag. Chelsea gurigeedii bay joogtaa, Mauricio Pochettino waa dagaalami doonaa, ciyaartoyda da'da yar iyaga laftigooda waa dagaalami doonaan. Laakiin anigu saadaasheeda sidaan is leeyahay, ciyaartan haddaysan ku dhammaan barbardhac, waxay u badan tahay inay ku badiso 2-0, 2-1, 3-2 way noqon kartaa. Laakiin Liverpool inay badinaysa aniga ila tahay ciyaartan sidaan is leeyahay. Saadaasheeda waa qaldami karaa, waana saxmi karaa, laakiin marka la fiirsho sida Chelsea looga sugayo wax weyn, ayada laftigeeda xiise ay leedahay, gurigeedii bay joogtaa Chelsea. Mauricio Pochettino iyo wiilashiisana waxaan is leeyahay ayaga laftigooda Liverpool inay wacdaro ku dhigaan oo horyaalka ay ku bilaabaan si adag, taa qudheeda meesha kama marna. Waxaa caawin doona Chelsea bacdama aysan ka ciyaarayn Europe ama Europa League ama Champions League, fursad fiican bay u tahay, gurigoodana way joogaan. Marka inay ku bilaabaan guul wax u diidaya male, inay u dagaalamaanna runtii way ku qasban yihiin. Laakiin Liverpool de waa Liverpool runtii. Weliba meesha waxaa ku jirta Caicedo arrintiisa oo la isku haysto. Chelsea iminka ay u badan tahay inay la wareegto sida muuqata xilligan barnaamijka aan duubayna, iyada ay u badan tahay inay la wareegto bacdama 115 milyan miiska loo saaray kooxda la yiraahdo Brighton. Marka waa laga yaabaa markaan barnaamijka aan soo dayno in wax kasta ay isbedelaan, laakiin xilligan oo barnaamijka iminka aan wadno oo diyaarinayno, Chelsea ayay u badan tahay in la wareegto Caicedo. Bishii May buuna la gaaray heshiis xagga afka ah. Liverpoolna si toos ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan ku biiro Chelsea, iska keedaayo." Marka taa laftigeeda waxaa laga yaabaa xifaaltan kaa socday, iyadoo Liverpool iyo Brighton tes afgarteen oo lacagtii la ogolaaday, in Chelsea ay lacag miiska soo saartay. Meeshaa laftigeeda xifaaltan baa ku jira.
Weliba Chelsea waxay doonaysay Caicedo inuu ciyaartan ciyaaro intii heshiiskiisa la diyaariyo in hore laga ciyaarsiiyo, laakiin ma noqon. Laakiin waxay u badan tahay aniga ra'yigayga ninkaas inuu Chelsea aadi doono, laakiin wax kastoo isbedeli karaan. Marka ciyaartan waxaynu ku qiimayn doonaa labadan kooxood iyo labada tababare sida isku diyaariyeen, meesha ay u jihaysan yihiin iyo qaab ciyaareedkooda siduu noqon doono xilli ciyaareedkan imika bilowday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, laakiin ra'yigaaga qaybta faallooyinka nagula wadaag waxay kula tahay ciyaartan xiisaha leh ee caawa garoonka Stamford Bridge lagu ballansan yahay. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.